Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Shiina Cabdi Axmed oo ka soo diray warkan magaalada Gaalkacyo.
Safarkan ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uga soo kici timay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana si aada loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi ku soo dhoweeyeen. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweysay maamulka degmada Burtinle, isimo, arday iyo waxgarad ayaa ku soo dhoweeyay degmadaasi, iyadoona madaxweynaha dowladda Puntland uu la hadlay dadka ku nool degmadaasi Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Magaalada Gaalkacyo ayaa marka uu soo gaaray duleedkeeda dad aad u fara badan iyo maamulka waxay uga hortageen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa kasoo kici timay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo uu dhowaan halkaasi gaaray. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa marka uu soo gaaray qasriga madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ka degan yahay, waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey safarkiisa uga soo kici timay magaalada Garowe iyo kulamadii uu ka qaybgalay inta uu ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Maanta saaka ayaan kasoo tagnay magaalada Garowe oo aan safar shaqoo 2 beri ah aan ugu maqnaa. Waxaan soo furayay kalfadhigii 36aad ee golaha wakiilada Puntland iyo warbixin aan siinayay golaha wakiilada ee ku saabsan shaqooyinkii aanu qabanay intuu xirnaa kalfadhigu. Waxaan usoo laabtay inaan dhammaystirno howlihii aanu ka wadnay gobolka Mudug, dabadeedna aan ku laabto caasimada Puntland ee Garowe, si markaas ka mar labaad aanu hawshayadii aanu qaranka u hayna aan usii wadno. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu in barnaamijkii aan ka wadnay gobolka Mudug uu si guura kusoo gabagaboobo waqti aan dheerayn, dabadeedna barnaamijkaasi meelo kaloo dalka kamid aan kasii wadno. Wadankuna de waa nabad, nabad baan ku tagnay, nabad baan kusoo laabanay. Inta roob badan baanu sii marno soo marnay dhul fiican oo cagaarsaday oo doog ah. Ilaahay waxaan rajeynaya inta kaloo abaartaana uu abaarta naga saaro oo madar khayr qaba oo nasiya ayaan rajeynaynaa. Guriga khayr baan idin rajeynaya, aad baad mahadsantihin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowr beri ka hor waxa uu gaaray magaalada Garowe, wuxuuna ka qayb galay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland oo su-aalo lagu weydiinay, iyadoona dib ugu soo noqday magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug uu horeyba uga ambabaxay. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.